Kadib dhacdooyinkii hore, magaaladoo dhan waxaa kasoo baxay boqolaal seefood oo qadiimi ah. Dad badan ayaana ku miir daboolmay. Kadib John wuxuu ogaaday in relic aad awood badan ay meeshaasi leedahay. Gudaha markuu godka u galay, John wuxuu arkay in religa oo dadka dhan uu saameeyey, dadkan ayaga ay labalaba isku weerarayeen. John markaa wuxuu go'aansaday in dadka dhaawac uusan u geysan, kaliya uu raadiyo religa dhabta ah meesha uu yaalo. Sidoo kale godka waxaa si qarsoodi kusoo gala Ken, isagoo doonaya in uu helo religa si uu uga awood badno mase uga hor helo dadka, laakiin qorshihiis waa uu fashilmay maadaama dadka ay isweerarayeen, asigana weerarkaas ayaaba ka mashquuliyay in uu religa hor helo mise uu aado goobta uu religaasi yaalo. Dhanka kale, John wuxuu adeegsaday tamar mise awood uu ku kala saari karo religyada kuwooda ugu muhiimsan. Isagoo xirfadiisa adeegsanaya ama kaashanaya ayuu wuxuu kala saaray hal seef, ayuu wuxuu ka dhex saaray boqolaal seef, waana mid ugu muhiimsaneed seefta uu markaasi helay. Religa si uu John ula wareego wuxuu hordhigay shuruudo fara badan, laakiin John waa uu diiday. Isagoo maskaxdiisa iyo awoodiisa adeegsanaya ayuu wuxuu ku guuleystay in religa uu la wareego isagoo shuruudihiisa aanan aqbalin. Kadib guushaasi oo gaaray, John systemka wuxuu usoo bandhigay laba bandhig, labadaas bandhig oo kale ah waddada iswaafajinta iyo waddada xukunka. Marka John wuxuu doortay waddada xukunka, taasoo aad u halis badneed, balse maadaama uu helay relic xoogo dhaawacyadiisa bogsiinaya iyo awoodo kale, haddaba wuxuu go'aansaday marka inuu dhankaasi waddada halista u qaado. Systemka sidoo kale wuxuu nagu digay John in relic aad u sareeya awooddiisa uu bartilmaameed u noqdo. Religgaasna waxaa haysay gabar Dio la dhahay, taas oo hadda dowladda ay ilaalinayso mise amnigeeda dowladda ay sugayso. Duwa ayadana dhankeeda waxaa loo soo diray John si ay xog uga aruuriso. Kadib markay aragtay, waxba la yaabtay feejignaantiisa iyo deganaantiisa ka muuqataba asiga. John isla markii wuxuu fahmay gabadha inay tahay gabar relic aad u muhiimsan ay leedahay, yacni awooddiisa ay haysato. Halkii uu dagaalku dayi lahay, marka wuxuu fahmay in xeelad iyo maaragtay maskax uu uga soo kala wareegay ayada dhanba. Wuxuu doortay inuu si xeeladaysan ula hadlo. Markii ciidamada banaanka jooga isku daya inay soo fargeliyeen xaaladda meesha ka jirto, John wuxuu ka takhalusay ama soo gabagabeeyey iga dhanba isagoo wax dhaawacan u geysan, qaab xeeladaysan ayuuna ugu adkaaday. Isla markaana John meesha ayuu isaga baxay isagoo Duwa ay la socoto. Dhanka kalena booliska amse dowladda waxay ogaatay in ay hadda la dagaalamayeen qof shakhsi caadi ah, yacni John maadaama uu yahay qof caadi ay umaleynayeen ayaga, balse hadda wax ku noqday qof awood leh ayna u baahan yihiin inay aad u dabagalaan. Haddana waxay diirad saari doonaan John cid uu yahay. Waxaan filaynaa aad ugu wareegsan horta Duwa cidda ay tahay, sida sheekada kusoo gashay, intay wax ka bilowdeen. Waa dareemaya kaliya muuqaalka like iska saar, inoo share garay. Taa shaqadeeda inay taanaa kaa dhaadhicino, yacni anaa ku fahansiihayo. Horta magaca Duwa taa gab ka dhahno ah Duule ka dhigno magaceeda, yacni iska soo gaabino, Duu ah ka dhigno, masaxo ahaay daawadayaasha gabar ka mid ah magaceeda ka dhignaa. Bal anaga dhanka commentiga ka sugaya haddii middo ay leedahay ani yani ani igu sami. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee sheekada kusoo gashay Duwa in ay haysato buug, yacni saadaasha mise mustaqbalka camal ah, waa sida ay ka sheegayaan. Haye, waaba ogaanay yacni in ayada ay buug awood badan gacanta ku dhigtay, maaragtay mustaqbalkii waxyaabahaas oo kalena ka hadlayo. Dowladda marka sidee ku heshay? Dowladda marka waxay ogaatay in gabadhani ay yacni awoodda noocaas oo kale leedahay mise religaas ay gacanta ku dhigtay. Marka dowladda waxay mas-uuliyad qaaday, yacni mas-uuliyaddeeda ayadaa qaaday si ay uga faa'iidaysato, yacni danaheeda gaarkana ay ugu samaysato. Balse dhibka ayada haysata waxa uu yahay, yacni si fiican uma fahmayso marka qaar qoraalada qadiimiga ay ku qoran buuggaasi. Kadib John markii uu helay maaragtay Murabasa, sidaas ayay kusoo raadisay. Yacni markii John uu helay relic kale, sidaas ayay kusoo raadisay wuxuu ahay dowladda, iyadoo adeegsanaysa si yacni ay xogihiisa u ogaato, yacni si ay usoo dabagasho kale. Marka sidaas ayay ku kulmeen marka John iyo Doa mase Dugu, mase waxaa ka dhignaa gabadha magaceeda kusoo qori doonta commentiga. Marka dhalinyaro, xalaqadeena halkan ayay ku eg tahay. Teeda kale, maadaama aan saan usoo koobay xalqada, waa fahmi kartaan oo xaalado baa iska jira. Maalmahana aad baan u maqnaay oo yacni mashquulkayga iska badnaay. Marka falcelintiinana waa arkay, yacni dhanka commentiga qaarkood waxay dhaheen dhowr iyo toban maalin maqan tahay, ilaa haddana wax muuqaal lagama hayo. Marka asxaabi, xaalada iska jiro, insha Allah waa kasoo gudbi doonaa. Marka insha Allah asxaabi, xalqada kale waa kusoo dhaqsan doonaa tan, maadaama soo gaabiyo tan kale insha Allah. Yacni ebil xalqa kasta 10 daqiiqo wax la jira kasoo dhiga mogta, laakiin tan hadda sida muuqato 4 daqiiqa xataa ma dhammaan doonto. Yacni wadahadalkan, yacni adiga markaa idin kugu daraya xaaladii waxay markaa idinka dabageynaya, marka laga reebo wuxuu ahaay waxay noqon doontaa 3 ilaa 3 bar ilaa 3:40 oo kale. Hadda totalka muuqaalkan waxaa laga yaabaa markaas inuu noqdo 4 daqiiqo ku dhawaad. Marka saaxiib, insha Allah xalqada ku xigta oo shanaad may afraad aa dhahay, xalqada afraad insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaadan kugu keena rajeey doonaa.